Intaad iga weecatad weliba gawda iga saarta. Intaad ii quudhad weliba kaadina iga keentay. Sidii cunayay xalaal.
Ka sheekee. Runtii waxaan aada ula yaabanahay, wax aan fahmi kara aan ahayn, in qof xaalad caynkaasi soo martay inaad ku qosashid ama wax lagu qosla aad ka dhigatid. Inamadana qura maaha, dad fara badan ma arko qosol ka dhiganaya, yacni inay kaadidu Fadxiyo dhaafto u arko wax lagu qoslo. Ma og tahay qofka bini aadamka hadduu gaadho heer ay kaadidu dhaafto, waxay maskaxdiisu dareentay inuu ku jiro xaaladu dhiman karo? Magaranaysaa? Maskaxdaadu marka dareento xaalad aada u adag oo istiraado qofkan uu dhimanaya, maskaxda waxay xoogga saaraysaa sideen kuu badbaadiyaa. Waayo maskaxda shaqada ugu weyn waxa weeyaan inay ku badbaadiso ood noolaatid. Haddaad dhimato khalaas, soo maha? Marka maskaxda maxay xoogga saaraysaa? Wadnaha, sambabada iyo muruqyada, sidaad u badbaadi lahayd. Marka sheeko in caloosha laga fikira iyo kaadi laga fikira iyo saxaro laga fikira way dhamaatay. Ma garanaysaa? Iminka dadku markay joogaan meel qarax ka dhaco kale, haddii qofka gaadh la rugmado kale, haddii iminka ciidamo dagaalamaya inta aada looga xoog batay, yacni xaalad cabsi fara badan ku dhacdo kale, haddii dhulgariir dhaco kale, haddii qof la faraxumeynayo kale, way dhacdaa qofka inay kaadidu dhaafto, inay saxarada dhaafto. Waayo maskaxdaada waxay leedahay khalaas, iminka waynu dhimanayna, haddaba saynu badbaadnaa. Ma garatay? Marka Fadxiya waxaa la gaadhsiiyey heer ay yacni istiraado khalaas, waa dhimanaysaa. Marka inaad ku qosasho amba aad u malayso wax lagu qoslo, anigu de waxaan weliga fahmi kara maahan. Midda kale, inamadan laga yaaba inay isleeyihin dadka ka qosliya, balse waxay caadi garaynayaan dilka dumarka. Ma garanaysaa? Yacnihi in qof la dilo iska caadi tahay. Wixii markaad ku qosashid waxaad ka dhigaysaa wax caadi ah. Ma garatay? Markaa markaad wax soo samaynaysid, ha ka fikirinun halay daawado dadkan ka qoslinaya. Ka fikir waxaan raadka uu yeelan karo in isweydiiso weeyaan. Aad baan idin salaam dhammaantiin.